Adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay.
Dadka hawaale nimankaas lagamana adkaan karo, cid dagaalamaysana ma jirto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba maxay yihiin labada dhalinyarada ah? Xaggay ka yimaadeen? Maxay qabanayeen? Halka laga qabtayse xaggay ahayd? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay ama soo jeediyey in ciidamo loo diro lagu haya halkaas oo dowladda dalka Itoobiya ay saraakiil geysay iyaga iyo maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Warbixin xasaasiya oo muuqaal ah ayaan idinka wadaa. Warbixin aynaan ama war aynaan ogeen ayay xildhibaanadu inoo sheegeen. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda ganacsiga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa shir cajiiba kaga qaybgalaysa maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Haddaba halkaas yaa ku sugan shirkase, yaa u matalaya maamulka SSC Khaatumo? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba dhalinyaro ah. Intaanan usii gudagelin warbixinta iyo xaqiiqada dhabta ah, bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Gacanta ka goo, gacanta la gooyay gabiisa. Yaa keen, yaa keen, yaa keen xabsiga adigu tahay.
Runtii labada dhalinyarada ah waa labadan dhalinyarada ah ee aad daawanayseen. Hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa la jooga, iyaga ayaa gacanta ku dhigay. Ugu dambeynna waa la kaxeeyey, waxaa loo kaxeeyey halkaas iyo xabsiga. Haddaba labada dhalinyarada ah maxay ahaayeen? Marka koowaad waxa ay ka soo jeedaan ama hayb ahaanba ay ka soo jeedaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxa ay sheegeen inay doonayeen baasaboor. Haddaba sidee loogu yimi halkan ama sidee loo soo gartay inay halkan joogaan? Dariska ayaa sheegay in ay ka shakiyeen labadan dhalinyarada ah, sidaa daraaddeedna ay u waceen laamaha ammaanka. Ugu dambeenna ay ciidamada laamaha ammaanku ay yimaadeen, gacantana ay ku dhigeen. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa wareysanaya ujeedadooda rasmiga ah, waxa ay ka qabanayaan Garoowe iyo waxa ay doonayaan iyo weliba cidda ay la joogaan ee ku sugan gudaha magaalada Garoowe. Iyagu waxa ay ku adkaysanayaan inay doonayeen baasabooro, hase ahaatee darisku waxa ay sheegeen inay labada dhalinyarada ah maalmahanba ay ka shakisanaayeen, sidaa daraaddeedna ay go'aansadeen inay laamaha ammaanka ay wacaan, laguna waraysto ama lagu xaqiijiyo waxa ay yihiin iyo halka ay ka yimaadeen. Runtii laamaha ammaanku 24-ka saac waxa ay u taagan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada uu xilka ka saaran yahay shacabkooda. Hase ahaatee laamaha ammaanku waxa ay ka codsanayaan shacabka inay xilli walba iyo wakhti kastaba ay la soo wadaagaan haddii ay arkaan cid amniga khalkhal gelinaysa ama cid ay ka shakiyaanba. Haddii ay arkaan inay si toosa u soo wacaan laamaha ammaanku, halka ay joogaanna ugu imaanayaan, haddii ay 1da habeennimo ay tahay ama haddii ay 3da habeennimo ay tahay. Xilli walba oo aad aragto cid amniga khalkhal gelinaysa, Fadlan laamaha ammaanka wac. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinno xasaasiya bannaanka keenay, halka dhinaca kalena ay sheegeen inaan wax wada hadala aan lala gelin keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Maanta Etoobiya waxay ku dhex jirtaa, muxuu ahaa, Hargeysa iyo dhulkii. Shalay waxay geysay dhowr iyo 20 gaari oo ciidamadeeda ayay Lughayo geysay. Daraasaad bay ku samaynaysaa, muxuu ahaa, meeshii ciidamada la dejin lahaa iyo waxoo dhan bay moogtay daraasaad ku samaynaysaa. Inta arrintani taagan tahay ee maamulka jiraay uu ka shaqaynayo fulinta damaca Etoobiya uu ka shaqaynayo, wax wada hadal oo socon karaa ma jiraan. Wax wada hadal oo Somaliland lala samayn karaana, maamulka halkaa jira ka taliya lala samayn karaana ma jiro. Maxaa yeelay dee arrin ka weyn buu sameeyey. Nin qar iska tuuray oo dalkii Soomaaliyeedba gumaysi gacan u gelinaya, wada hadal lala samayn kara in dalka laga joojiyo oo muxuu gacanta laga qabto mooyaane. Muuse Biixi runtii waa dee waxaa la yidhi cimri tegey ceeb laguma.
Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya hase ahaatee waxa ay sheegeen in dowladda dalka Etoobiya maalmihii u dambeeyey ay saraakiil ciidan ay geysa lagu haya, hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amreen inay iyaduna ciidamo halkaas ay geyso. Bal inta aanan usii gudagelin warbixinta halkaas, waxaad moodaa su-aal aan kol hore idin weydiin jiray, welibana aan idiin soo bandhigi jiray haddii aad dib u xasuusataan, taas oo ahayd: ma laga yaabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo u dirta halkaas, maadaama dowladda dalka Etoobiya ay ku adkaysanayso inay dhulkaas ama baddaas ay qaadato? Runtii weli su-aal iyo calaamatu su-aal ayaa halkaas ii saaran. Aynu kusii soconno. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen inay muqadas ama laga maarmaan ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysa halka. Oo talow sidee ayaa inta ciidamo looga qaado Muqdisho ama koonfurta looga qaado halkaas iyo Lughaya aynu wada ognahay, sidee loo geyn karaa? Bal iyaga ayaa hadhowto inuu sheegi doono. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen dhinaca kale in aan wax wada hadala haba yaraatee aan lala geli karin keligii taliye Muuse Biixi, maadaama uu xeerkiiba uu jabiyeyba, uu shisheeye uu dalka uu ku soo wado, uuna isagu horkacayo, hogaaminayo. Haddaba ma jirto wax wada hadala oo lala gelayo ilaa uu ka noqdo arrinkaas uu keligii go'aansaday iyo cadowga uu ku soo hogaamiyey dalka. Runtii xildhibaanadu way saxsan yihiin, waana arrin wanaagsan. Nin cadow soo horkacaya, nin dhulkii iyo dalkii iyo badiba gadaya, in wadahadal lala galo, la baryo, aynu wada fadhiisanno halkan, in la barbaryaba ama la tusaba ma aha. Isku soo wada duuduub, xildhibaanadu waxa ay sheegeen in saraakiil Etoobiyaana ay ku sugan yihiin halkaas, ay qiimaynayaan, keliya ay hadhayun keliya in la saxeexo, ay baddana qaataan, ciidamadooda iyo saraakiishoodana ay yimaadaan halkaas, kadibna saldhig ama talis weyn ay ka samaystaan. Haddaba waxaynu sugnaa ficilka dhabta ah ee ay samayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama saraakiil Etoobiyaana halkaas ay ku sugan yihiin. Warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda ganacsiga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa shir caalamiya kaga qaybgalaysa Jubbaland, gaar ahaan caasimadda Kismaayo. Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga maamulka SSC Khaatumo oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, agaasimaha waaxda qorsheynta ayaa ka qaybgalaya shir muhiim u ah wasaaradda ganacsiga ee maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa waxaa martigelinaysa wasaaradda ganacsiga, warshadaha, maalgashiga ee heer federaal. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka furmi doona isaga oo ka socda gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Runtii shirkani marka koowaad waxa uu u dhexeeya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ku saabsan yahay ganacsiga. Hase ahaatee waxa uuna ka dhacayaa maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda Kismaayo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmiya oo toosa uga qaybgelaya shirkaas, welibana u matalaya maamulka iyo shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Runtii waa gool muhiima, runtii waa guul muhiima oo maalmahanba ay ku tallaabsanayso maamulka SSC Khaatumo. Shirkan waxaa ka horeeyey shir kale oo isaguna ku saabsanaa dhinaca cadaaladda, kaasoo isna laftigiisa uuba ka dhacayba gudaha Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.